Xoghaygihii hore ee arrimaha dibadda dalka Mareykanka Colin ayaa u geeriyooday fayraska COVID-19, sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid ah qoyskiisa. Colin oo ahaa 84 jir ayaa ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga dalka Mareykanka ka hor intaan sanadkii 2001-kii madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka George W. Bush uunu magacaabin xogayaha arrimaha dibadda ee ugu horreeyay ee madow ahaa ee u dhashay dalka Mareykanka. Sarkaalkan ayaa kaalin weyn ku lahaa howlgalkii ciidamada Mareykanku ay ka fuliyeen Soomaaliya intii u dhaxaysay 92 ilaa sanadkii 1993. Sanadkii 1993-kii wuxuu ahaa guddoomiyihii ciidamada militariga xilligii ay ciidamada Mareykanku howlgalka ka wadeen Soomaaliya oo dalka Soomaaliya uu ka socday dagaal sokeeye, waxaana dagaalkaasi lagu sameeyey filinkii lagu magacaabo Black Hawk Down oo ahaa filinkii diiradda lagu saarayay dagaalka Mareykanka iyo dableyda taabacsanayd Maxamed Faarax Caydiid. Wixii dagaalkaasi ka dambeeyey, guddida gaashaandhigga ee aqalka sare senatariska ayaa u yeedhay Colin iyo xogayihii gaashaandhigga Mareykanka, kuwaasi oo wax laga weydiiyey ciidamadii 18-ka ahaa ee Mareykanka looga dilay Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ka soo tageen ciidamada iyaga oo aan si buuxda uga shaqayn badqabkooga. 3-dii bishii Oktoobar sanadkii 1993, ciidanka sida gaarka u tababaran ee Mareykanka ayaa howlgallo militari ka furiyey magaalada Muqdisho. Xilligaasi waxa ay heleen xog sheegaysa in Jenaraal Caydiid uu madax sarsare kula shiraya hoteelka Olombika ee wadada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaa howlgalkaasi ka qayb qaatay 19 diyaaradood, 12 gaadhi iyo 160 askari oo xaruntooda uga inay howlgalkaasi muddo 90 daqiiqo ah kusoo afjaraan. Waxayse laakiin soo noqdeen 17 saacadood kadib. 50 daqiiqo markii uu howlgalku socday, diyaaraddii ugu horreysay ee Black Hawk ayaa dhulka lasoo dhigay. 20 daqiiqo kadibna diyaaraddii labaad ayaa iyadna lasoo riday. Ciidanka howlgalka ka qayb galay ayaa la hareereeyey. Ciidamo dheeraad ah ayaa loo diray si loo ilaaliyo badqabka ciidankaasi. Wuxuu ahaa dagaal daba dheeraaday oo ilaa habeennimadii socday. Waxa uu qaatay ilaa iyo 6:30 subaxnimo xilliga saacadda magaalada Muqdisho. Boqolaal Soomaali ah iyo 18 askari oo Maraykan ah ayaa ku naf waayey dagaalkaas. Qaar ayaa jidadka Muqdisho lagu jiidjiiday. Dhacdadan ayaa fajac ku noqotay dalka Maraykanka, waxayna soo dedejisay inay gebi ahaanba dalka Soomaaliya iskaga baxaan ciidamada dalka Maraykanku.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.